Qaaliga ah, waatan baastadan baan maanta karinayaa. Waa baasta isku dhex tuur, isku dhex karis. Digaagii waa kan, waan isku wada dhex kariyay. Insha Allah daawasho waxaan ka sameeyay, asxaabteeda qaaliga ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabteeda aadka qaaliga ah, Team Khadra, Team Khadra, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad baan iisoo salaamay, aad baan iisoo dhaweynaya. Axbaabi kiraam, welcome to channelkeena. Kusoo dhawaada channelkanaatana waa channelkii Khadra, waa channelkiini, waa channelka ummadda Soomaalida dhan. Soo dhawaada, axbaabi kiraam. In ani cuntooyin badan ma karkariyo, cisho cishada aan kariyana waa aragtiin wax yar oo waxaas. In waxaa ujeediin halkan Khadre iyo basal ay sii karayso, waad isku taqaanin, maasha Allah. Soo dhawaada, axbaabi kiraam. Ramadaan waa kariim, insha Allah. Ramadaan mubaarak, insha Allah. Baan rajeynaya farxad iyo barwaaqo. Axbaabi kiraam, halkan waxaan sameynayaa wax yar oo waxaan sameysanayaa qadadii Khadraa, kuskus, kuskusa saniga ballan qaaday. Shurbadaha jeceshihiin, shurbadaha shurbada ugu fiican baan ii soo wadaa. Inigana dalabkiina iyo waxa aad kuwa ina cajabin gelin doono, insha Allah. Rabbi hadduu isku keensimo, kusoo dhawaada, axbaabi. Channelka haddaad ku cusub tahay, please subscribe noo samee, noo suubi. Waa dhiirigelinteena annaga aan ku dhiirigelinsan iyo horumarkiina iniga. Markaas anaga waa dhiirigelinteena, inigana waa, maxaa la yidhahdaa, wanaagiina, waa kala faa'iidaysigiina. Subscribe-ka please iyo like-ga iyo daawashada isma la eka. Waxaa u dhexeeya farqi ama waxaa u dhexeeya difference aada u weyn ama waxaa u dhexeeya wax aada u ballaaran. Marka please, fadlan, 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 subscribe, like, familykaaga, friendskaaga, asxaabtaada dhan la share garayso. Asxaabi kiraam, axbaabi kiraam, aan igu soo dhaweedo, kusoo dhawaada channelkanto. Waxaan karsanaa wax yar kuskuuso ah oo isku dhex karaysa. Halkaa waxaa ii saaran biyo yar, waxaa ii saaran biyo yar oo kuskusada ku waxaynaayo, waa qadadeydii. Halkaan waxaa saaran digaag yar, iyagana si yar waxaan u karinayaa huuris ah. Digaag furun la geliyaa nacayba, waaba kasoo booday. Digaag furun geliya, digaag furun geliya, waaba nacay. Maanta si yaro kale aan sameysanayna. Wax yar cusbaan ku kariyay, aad baa u nadiifiyey. Axbaabi kiraam, digaagan aad iskaga dhaqa. Kuskuusadeeni waa kan. Halkan waxaa ku jirta, axbaabi kiraam, in half karoota ah ama nus karoota ah, saa u taqaanin, xabad bardho ah, xabad basal ah iyo hilibka chickenka ee shafka ku yaala digaaga ama steakga loo yaqaano oo wax yar oo naqan ah. Waa aniga keliya haatay, insha Allah. Dabka hadda waan daartay, dabka hadda waa ii daaran yahay. Wanigii inii sheegay sidaan bisalida biyaha ugu sii karkarina, waa nii sheegay. Basasha waa inay kaasii bislaato. Axbaabi kiraam, waxaan isticmaalayaa waa olive oil ama coconut oil, laakiin maanta waxaan isticmaalayaa olive oil. Olive oil, isla ogaada, olive oil waa daawo biduuni maxaa dhaha cholesterol, biduuni mashaakil, biduuni gastric, biduuni calool xanuun, biduuni subag iyo fat bay leedahay. Waa saliid aada u fiican, waana caafimaad. Axbaabi kiraam, waxaan sameynaynaa kuskus oo isku dhex karis ah ama isku karis ah. Maxaa la odhan jiray? Isku karis mise isku dhex karis, intaba way noqonaysaa. Isku karis, isku dhex karis, isku karis, isku dhex karis. Waa kuskus isku dhex karis ah. Kusoo dhawaada markaa. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada, welcome. Kuskus isku karis ah ama isku dhex karis ah. Waxaan raadinayaa dherigan daboolkiisii meeshaan ku tuuray, ma sheegi karo meesha. Waa kan, alxamdulilah. Asxaabe, waan iga maqnaa, raalli noqda. Saliidda waa tan, waa saliidda oliifada. Dabka way diidaa haddii basashu ay kuu qaydhin tahay ama aanad waxaan biyeer kusii marqar ama biyeer aad kusii jilcinin. Asxaabey, olive oil dabka way diidaa, olive oil dabka way diidaa. Marka intaan inaad baratiin baa fiican. Olive oil dabka way diidaa. Axbaabi kiraam, waxaa haystaa half timaatim ah.
Anisaa nii sheegay, cuntada dabka kuma dilo, waan ka ilaashaa cuntada dabka inaan ku dilo. Biyahaar baan kusii karkariyaa, lianna cuntada waxaa kaa dhimanaya fitamiigeeda iyo nafaqada ku jirtaa kaa dhimanaysa, iyo waxa aad ka hesho inaad ka raadiso. Cuntada dabka aada looguma badiyo, axbaabi kiraam. Waxaan isticmaalay jeex timada xabuuba. Anigu weli saan YouTube u shalay weli ma fiirin commenting asxaabtu, ma aqaan asxaabta supportka ay soo siinaysa marka, laakiin qof su-aal soo weydiiya ma arkin. Kuskusa waa geedkana, waa geedka 5 daqiiqa ku karsamaysa. Way fiican tahay, waan jeclahay. I love kuskuso, aad baan u jeclahay. Waa caafimaad, waa saxo, maaha cunto oo caloosha kaa buuxinaysa. Waa cunto aada u fudud, waana cunto sahal basiid ah. Waa cunto korsiinteedu ay waqti kaa qaadanayn, waa cunto brotiine, waa cunto aada u fudud, waa cunto ka samaysan geed soo baxay. Lianna cuntada waxaa fiican, asxaabay, waxa dhulka Ilaahay ka soo saaray oo wuxuu dooni ha noqdo, qamadi noqoyaa, sarreen noqoyaa, heed noqoyaa, hadhuur noqoyaa, fuul noqoyaa, misir noqoyaa, cuntadaasaa nafaqa leh. Markaa cuntada soo baxaysa isticmaalo, cuna insha Allah. Toonteeni saa igu barateen iyo nacnac iyo kamsar. Waa dherigeera khadra, dherigeera khadra ayay nala wadaagaysaa, wax kaleeta maahan. Yani bariis iyo waxyaalo badbadan iyo waxaa ma soo galgasho, waxaa ma soo galgeliyo, wax badan ani ma soo gasho, asxaabey. Biyaha sidii bariiska ayaan usii faxsanaynaa si ay hawsha u dhammaato. Hal mar aan ku biyeeyo insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay qadaro. Axbaabi kiraam, kuskusada ka faa'iidaysta, waa cunto fiican, axbaabi kiraam. Waa baamiye, baamiye waaye, maha binigaal, baamiye waaye. Freezerkaan ka soo saaray. Wax yar oo maraqa digaaga aan ku biyeysanayaa. Baamiye waaye. Digaaga waa nadiifiyey, waa maraqiisi dheecaankiisi aan ku biyeynayaa. Biyo kale lama rabo. Nafaqa muuto isku rooroonaada. Ramadaan baa soo socda, caafimaadkiina ka shaqeeya, cuntada healthigaa cuna, saliidda faraha badan iyo bariiska faraha badan ee caloosha buuxinaya iska yareeya. Halkan waxaan ku hayaa spinach, baby spinach. Baby spinach dukaanada lasoo dhigaa isagoo jaban. Sidana galaaseerka u gashanaysaa. Waan dhaqay, freezerkaan gashaday. Intaasaan ku darayaa. Quraacaad ku shiidan kartaa, smoothie aad ku samaysan kartaa. Waa fresh, waa baby spinach, waa koosto sida loo yaqaano ama spinach sida loo yaqaano. Maasha Allah, maxaa tirahdeen? Nafaqaday ka shidan tahay caloosha, cuntada aanan dharginaynin, caafimaadka leh, isla ogaada eenan lahayn qarasta faraha badan. Waxyar waxaan isticmaalayaa filfil, axbaabi kiraam. Waxaan isticmaalayaa wax yar oo xawaashilibka dhuudhuuban oo shiidana. Ani ma jecli xawaashada cuntadeeda, waan ka ilaaliyaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Waa qadadii khadriya boobsiiska ahayd. Waxaan isticmaalayaa yaanyada shiishiidan oo ta aadka u jilicsan ah, ma ku badinayo. Meeshii maxaa kasoo baxay saa ujeedin? Biyihii way ii kareen, maasha Allah tabaarakallah. Biyaha waxaan usii kariyey, hal mar baan ku ridayaa kuskuusada iyo biyaha suugadaas la biyeynayaa. 5 daqiiqa baan kaga soo qaadayaa dheriga dhanba. Waxaa dhaha 5 minuuta dheriga dhanba. Markaa ka faa'iidaysta. Waxaan ku isticmaalayaa malqaacad Maggi ah. Maggiga xataa waa ka fiican weeyaan. Caagan anigan baa ku shubta markaan soo gato, laakiin waa Maggi ka samaysan carrot iyo basal oo qalalsan weeyaan, maasha Allah, oo macaan. Waxaan ku biyeynayaa biyihii intaan u baahnaa, way ii faxeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Cuntadan laba jeer baan cuni doonaa insha Allah. Kuskusadan waan karkariyey. Ishbeenidka ha la yaabina, biyihii saasay ku faxsan yihiin. Fixitaan dambe inaan sugoon daboolo igama sugayso, axbaabi kiraam. Waxaan haystaa weelkaas ama baaquligaa yare arkaysiin baan haystaa, axbaabi. Baaquligaa yar baan ku qiyaasanayaa.
Kuskusada iyadoo iskaygana waana tusayaa insha Allah. Waa isku dhex tuuran kartii, maxaa ka maqan? Wax ka maqan malahan. Waa super. Laba baraa cuni kartaa, saddex baraa cuni kartaa, hal mar baa cuni kartaa, waxba kama reebaya. Wayba dhammaatay. Ramadaanka tan leesku cashaynaynaa insha Allah. Raxmaanku hadduu nabad nagu soo geliyo Ramadaan, taalee ku cashaynaynaa. Bariis iyo wax waqti naga qaato toona ha karsanina. Waa kaas, saasay u yartay axbaabi. Iyadoo inta ka rorona way jirtaa, oo waxyar ka rorona way jirtaa. Dab badanna ma qaadato, energy fiican bay ku siinaysaa, calooshana kaama buuxinayso. Waa cunto caafimaad qabta. Waa isku dhammaatay. Qaacadda hal mar saa u dhexgelinaya insha Allah. Qaacadda markaa hal mar saa u dhexmariya axbaabi kiraam. Waaba nii boobsiya, ma ujeedin? Laakiin maxaa ku duugan? Nicmadaa ku duugan. Alxamdulilah. Wixii caafimaad leh iyo caafimaad ku siiya asxaabey, wixii nafaqala nafaqa ku siiya. Markaa ka faa'iidaysta axbaabi kiraam. Dabkii waxaan geeyay number 1. Markaad saa ugu ridaba waad ka gaabinaysaa, haddii kale guntay kaaga dhegaysa axbaabi kiraam. Guntayna igaga dhegin, liana dab badan baashan looguma talagelin. Daboolka huurinaya ku bislaanaysaa, daboolka huurinaya maaragtay ayay ku bislaanaysaa. Dab badan inigama rabto. Waxaa isticmaalay laba hal oo basbaaska cagaarka ama saddex hal, waan ku yaryaranayaa maadaamaan xili dambe ku riday. Basbaaska cagaarka waa caafimaad. Arbacaan ku daray mise saddex, saddex mise afar baan ku daray. Aadaan u jeclahay. Waa barbarooniga akhta casaanka ah oo aadka u fiican, iyadoo dhaadheer, iyadna waa caafimaad. Maha inay kaa bislaato, waa ku dul jarjaranaysaa. Muhiim jiddan waaye. Waa kaas, waaba isku dhammaatayba. Fur kale u jiidayaa, waan kasoo qaadi doonaa. Dabkii waan ka damiyey, wayba dhammaystirantayba, khalaas, wayba dhammaystirantay. Waxaan dareemayaa wax yar inay adag tahay. In yaro maraqaan ku biyeysanaya, maraqa oo digaag oo dabka ii saaran oo nadiifta oo caafimaad kale oo nafaqaduna ku jirto. Yaa adduunkan 4 cisho moogtiin weeyaan. Adduunkan waa 4 cisho. Afartiinaa cisho naftiina ogaada. Wixii ahliga iyo familka aad la aad joogtiin wax saxa la siiya, naftiina wax saxa la siiya axbaabi kiraam. Alaabtan xitaa Ramadaanka adoo maalintoo dhan iska sooman, howlaha ka qabtay, iska cibaadaysanayay, casho yaro fudud baad ka dhiganaysaa ama suxuur yaroo fudud. Kasoo tuur baabaa dhaa, kasoo tuur, kasoo rid weeyaan. Waa dhammaatay axbaabi kiraam. Dabkii waan ka damiyey, furkaygaan u jiiday. Maxaa inoo hadhay? Inaan kasoo guranno oo la cunno oo lindhanaantii aan ku darsado ama salarkii wixii cajabinaya aan ku darsado. Waa isku dhammaatay axbaabi kiraam. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa insha Allah. Next video markaan kasoo gurano waa isku soo noqonaynaa axbaabi kiraam. Aad baan idin jeclaa insha Allah. Like-ga iyo subscribe-ka iyo daawashadiina ha isku dhawaato axbaabi kiraam. Waani salaamoya, bye bye. Aad baan idin jeclahay. Asalaamu calaykum axbaabey. Waan igu soo noqday, waxaan igu soo noqday qadadii xaajiga. Isagana digaagii waxaan isugu dhex karinayaa qudaar insha Allah. Waa cunto fudud, wixii rabta ku cuni kartaa. Haddaa rabto waxaa ku cuni kartaa rooti, haddaa rabto waxaa ku cuni kartaa wax yaroo fudud, haddaa rabto waxaa ku cuni kartaa maca digaagii. Xabad basalaan ku daray digaagii kanaan kusii karkariyey. Bardhada waxaan ku riday laba xabo. Asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada. Biyihii maraqiisu isla gursanaya. Dabku ii saarnaanaya, dabku waa ii saaran yahay. Kulli cunto fudud, cunto fudud. Bariis iyo hilibka faraha badan leh iska ilaaliya insha Allah axbaabey. Waa qadadii xaajiga intanina, anigana shaqadeedu qadadeedu intaasay ahayd, isagana intana u sameyna. Oo macaliish, kamaradii dhaqaaqday. Aniga kamaaradeeda waa isla waalanahay, ma ogtiin? Waa ishaysanaa aniga kamaaradeyda, aniga kamaaradeyda ma aragteen? Isfahamka waa qaali, ma ogtiin? Isfahamka qaali ah. Raali ka noqda, ka raali noqda. Waa kan qadadii xaajiga, isagana dabka waa ii daaran yahay. Kaasoo xaggaa soo saarnaa waan kasoo wareejiyey. Waxa dhanba waxaa dhaa isku soo duuduub ya. Waxa dhanba cuntada dhanba shidaha isku gelinina, layskuma shideeyo cuntada. Laysku shideynaya maanta dhan jikada maxaan kariyaa, maxaan ka daba wareegaa laleeyahay, waa shide. Intaasaan isku boobsiinaynaa. Isaga cuntadiisii weeyaan.
Qudaartii sidii ana aan sameeya isna u sameynayaa, toontiisii wixiisii yaraa iyo basal yar iyo bardheero saas ku dhex fadhiya ayaan sameynayaa. Way karsamaysaa isagana digaagii. Intaas waxaan u karnaa ishbiinaad, waxaan u karnaa baamiye. Waan isla soconaynaa insha Allahu tacaala. Saasay ku dhan tahay. Marka hadda waa bardhadii waxaan ku riday iyo waxaan ku riday bardhadii iyo xabad basal ah iyo laba xaloo bardho ah ayaan ku riday. Digaaga waa kan, wax yaroo naqan oo milixaan digaaga kusii karkariya markaan nadiifiyeen dhaqay. Waa hal iyo jeex iyo hal lug ah. Intaasaan karinayaa. Qada bilaashida la yidhaha, qala bilaashida. Bardhada markaan maraqii digaagii kariyey, laba halo, saddex halo bardho yar baan ku dhex riday iyo xabad basal ah. Marka intaas isla hurtan, wixii kale isku darayno waa isla soconaynaa insha Allah. Waa qada boobsiisa. Aad baan igu soo waan igu soo noqonaya insha Allah. Axbaabteeda qaaliga, waan igu soo noqonayaa. Qadada ha isku shidaynina. Markay qadada inaa mar walba dhari la isku shideeyo, maanta maxaan kariyaa, maanta maxaan ka daba wareegaa, bariis iyo baasto soo dhadhaara iska yareeya. Nafaqa ma lahan, caafimaad ma lahan cuntada faraha badan ama shidaha badan la iskugu goraa. Waxay roo boobsiisa. Muhiimadda inta loo baahan waa digaaga iyo kalluunka. Intaasaa cuntada ugu fiican. Hilibkeera cas baa ku xiga bes cish iyo shurbadaha. Wixii kale waa iska faakidaysi. Dadkuunbaa dadkeena iska jecel, waan kusoo kornay, markaa ma dhaafi karno insha Allah. Wixii ay kusoo baxayso iyo waxaan ugu sameynaya, haddaan doono waxaan ugu dhex ridayaa baasta yar iyadoo saa u iyaan isugu dhex karinaya digaaga iyo baasta yar baan isugu dhex ridana. Waan uga soo ridaa. Waa nafaqo iyo cunto yar oo healthy oo fudud. Marka insha Allah waan igu soo noqon, axbaabi kiraam. Asalaamu calaykum axbaabi, waan igu soo noqday. Qadadaan cunaayay, qadadan ka daaha aan cunaayay. Intaan qadadii cunay kamaaradii ma daarin axbaabi. Waxaan draaftay uun waa ishbeenid yar iyo bardhadii waatan sidana isla noqdeen. Waan ku daray kamsartii. Ka raali noqda, waan iga raali gelinaa fideoga aan intoon tusay haddana aanay nala dhamaysanin, inta yar ka gooyay. Waxaan isticmaalayaa malqaacadii anyada buurbuuran ah ama anyada aadka u jaamudka ah. In yaroo kale aan ku darsanaya axbaabi kiraam. Waxaan ka fikirayay oo jawiga aan sameynayay ahaa, maxaa ku dhex karinaysaa alaabtan? Anaga bariis nooma yaalo, inta badan bariis ma isticmaalo. Waxaa yaala halkan waa qudaartii waan ku daray wax yaroo binigaal baamiye ah, in labadii xabay bardhada arkaysin, xabadii basashii, digaagii waan ka dhex saartay iyo ishbiinaad yar baan ku riday. Intaasaan ku riday. Waxaan ku riday barbaroonigii aan casaa tusaayay iyo waxaan ku daray basbaas cagaar. Intaasaan ku sameeyey axbaabi. Maajigiina waan ku daray. Intaasaan dhaaftay, waan qadaynayay. Sorry, ka raali noqda, waan iga raali gelinayaa. Aad baan iga cudur daaranayaa fideogaas aan dhexda anoo inii bilaabay haddana aan ila dhamaysan waayey. Maajigii wixii waan ku daray, dhinac baan ka qadaynayay. Intii sidan iskula alaabta sidan kushkushiyo macaan u noqotay, sidana u macaan tahay, sidanay u tahay jaamud, alaab ismuudi isdhex socota u tahay, maasha Allah. Wax ka maqana ma lahan, waa nafaqo. Laakiin maxaan ku dareynaa waaye, ama maxaan ka yeelaynaa, ama maxaan ka yeelaynaa? Maxaan ka yeelaynaa weeyaan. Biyahan intay qudaartu in yar karsamayso, dhankan aan kusii kululeysanaya insha Allah. Baasta isku dhex karisoo nafaqalaan karsanaynaa. Wax yaroo maajiga waan ku daray, laakiin wax yaroo cusbaan ku daraya, liana baastada waan isku dhex karinayaa. Baasta isku dhex karis, dhulku waa iska feedfeed, adeegyo fiican iyo waxaas ma yaalaan. Kolba kolba wixii gurigaaga yaalan baad samaysan kartaa. Mush muhiim maaha inaad waxaanad gurigaaga oolin aad hindisto ood raadiso. Kolba wixii gurigaaga yaalan baad si yaroo farsama u samaysan kartaa axbaabi kiraam. Aadigana aad baan iga cudur daaranayaa. Yaanyadaasaan rabaa inay karto oy si fiican u kartaan rabaa yaanyadaasi. Biyaa inta saartay, waxaan karinayaa baasto. Digaagina waan ka dhex saaray. Sabab digaaga waxaan uga dhex saaray, way bislaatay digaagu. Waxaan idhi amay kaa googo'daa. Markaa digaaga googo-ayana ma jecli. Baradhadii uu burburan yahay, baradhada ma burburinayo, waa kaasaas uu burburan. Baradhada uu nool nool yahay, baradhada mana ku badno maadaamay tahay baasto. Marka hore waxaan ka fikirayay maxaad ku dhex karin, ceesh ma yaalo, rooti ma yaalo, saacaddana rooti ma dudubi karo iyo wax ma dudubi karo. Marka waxaan idhi fikrad baastada taala isku dhex tuurka dhig, isku dhex kariska dhig baastada taala.
Marka axbaabi, intaasaan iga cudur daaranaya fideoga intaan bilaabay aan waxaa isku jiray markii bardhadii alaabtaa isku jirta aan tusaayay. Markaas bas khalaas, biyihii waan saartay oo baastada alaabtana waa biyo badan oo biyo badan uma baahni. Intanaan rabaa inaan dhammaystiro oon rabaa qasaaco inuu yar bislaado, lianna yaanyadan yaan gadaal kaga daray. Yaanyada yarada anaan ku isticmaalayay kuskuusadeeda jilicsaneed baan ku daray, tanna waan ku daray, jeex xabuubana waan ku daray, ama jeex timaad yaanyaa burburna waan ku daray. Inta hal mar baa yaan isla bisleeyay. Digaagii wuu ii bislaaday, maajigii waa wax kasta waan ku darsaday, biyahana hadda ii karaaya. Marka axbaabi, raalli noqda, aad baan iga raali gelinayaa. Videoga aan anoo intoon bilaabay aan hawshiisii kale qadadii baan ku dul cunayay, markaa waan ku dul qadaynaya, markaa waqtiga ii saamixi waaya inaan sidiisii aan u dhammaystiro. Wax kasta waa u dhan yihiin, maasha Allah. Waa baamiyihii, maasha Allah. Waa alaab isku dhuuqa oo nafaqo leh. Wixii aan sugaaba waa inay biyahaas ii karaan oon baastada ku ridaa, insha Allah. Baasadaan ku ridaya marka axbaabi, markaa ila daawada baastada iyo sida kusoo baxdo. Baastada waa tan, waa baasta Barilla. Anu ma cunan, kuskusadeedii baa cunay. Baastada waa tan, xaajiga u karinayaa. Baasta Barilla aad bay u fiican tahay, waa baastada oo ugu wanaagsan baasta la cuno. Waa baasta Talyaani, waa baasta fiican, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaajiga markaa baasta biradlan uu jecel yahay, isagaa uu sameynayaa. Marka insha Allah biyaha rabaa inay iisoo karaan. Waan iskaga soo waa isku dhex karis weeyaan baasta isku dhex karis. Baasta isku dhex karis fitamiin bay leedahay, borotiin baa ku jirta baasta isku dhex kariska. Berigaan wadankii joogeen yaryareen bay gabadh habeenkii intoon dharaartii cunto intoon basbaas iyo qof walba gambeerta inay yareen intuu qof walba kasoo qaado xaafadooda. Gabadh baa macalimad noo ahayd, waxay odhan jirtay qof walba ha kasoo qaado xaafadooda alaab. Qof duqaduu keeni jiray ama hilibka shiishiidka saa u taqaaniin, qof wuxuu keeni jiray timad xabuubka, qof wuxuu keeni jiray basbaasta, qof wuxuu keeni jiray basasha, qof wuxuu keeni jiray wax walba, qof walba qofuu keeni jiray. Habeenkii markaa noo karin jirtay, markaasay si macaan intoo kariso. Marka xilliga dadku kala seexseexdaan, anagu aan meelaha iska isa soconay, iska waariyeyno ama cashirada laga yimaaday noo sameyn jirtay. Markaasaan cuni jirnay. Markaasaa maasha Allah qurux, gabdhihi raay wada caatadaha wada cayileen oy wada buurbuurnaadeen. Marka baasadan oo protein bay leedahay baasadani, maasha Allah. Berigan yareyn baa xasuustaa, si aduu ma yareyn laakiinse aan soo kacayni baa xasuustaa. Saynab baa noo karin jirtay, gabadh Saynab la odhan jiray, Saynab Axmed oo dariskeenayd baa noo karin jirtay oo naga weyneyd baa noo sameyn jirtay, maasha Allah. Markaasay odhan jirtay qof walba shay ha keeno, qof walba shay baan keeni jirnay. Markaasaan cuni jirnay baasta macaan. Waa loo soo kala badinayaa intay karinayso, waan sheekeysanaynaa. Markaa baasta isku dhex karisku waan jeclahay, borotiin bay leedahay. Markii aniga aan baasta cuntada cuni jiray caadiga ah, aanan cuntadan caadiga iska joojinin, baasta waxaan ugu jeclaa baasta la isku dhex kariyo. Axbaabi, biyo way soo faxfaxeen, waan ku biyeynaynaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inay biyuhu yaryihiin baan yaan u malaynayaa, inay biyuhu yaryihiin baan u malaynaya. Intaasaan ku beerinayaa. Marka waa isku soo noqonaynaa axbaaba, intay biyuhu noo karayaan waa isku soo noqonaynaa. Videoga dheer baan nii diidanahay, aad baan nii jeclahay. Waa arkaysiin, biyo way soo karkareen, waniga arkaysa usoo kareen, biyihii alaabtoodii ku dhex jiraan. Waa baasta isku dhex karays. Bismillaah. Alla, baasta sida loo jabsho waa in loobay. Laa ilaaha ila Allah. Sidan haddaan ugu ridaan, sidana ugu ridaa bes. Waaba iga diiday baasta la jabsho, maba jecli. Sidana ugu farsameynaa markaa. Wallahi waa tamar yaraaday, ka waran baastada waa ii jabi weyday. Saasaan ugu dhex riday asxaabe. Intaasi markii dheriga uu yaryahay oo guntiisu ma godno, markaas uu soo ballaadhan yahay. Intanaan rabaa inaan saa ku sameeyo. Marka intaa iisoo licdo, gunta hal mar wada gelinaya. Marka intaa kasoo jilicdo, waan laaqaya, waan daboolayaa. Intana iskaga dar. Ani jikada lagu jiro jira ma jecli, hadduu doono 2 beri ha iska cuno. Inkastay baastada isku dhex karistu ku macaan tahay, hal mar ku macaan tahay, hal mar iyo kuleelkana lagu cunay ku macaan tahay, dhibaato ma lahan.
Markaa waa kaa saxaabi, waa nila share garay, raali noqda, intii horena ka raali noqda. Waa kaasaasday kusoo baxdana waan isla ogaaneynaa. Hadda baasadii waan ku riday, waan soo karkarinayaa. Kay soo baxda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasaan isku ognaa saxaabey. Markaa videoga dhamaystirta, ka caajisina. Like, subscribe iyo share iyo commentiguna waa xaggiina. Iniga inta ha igu gabina. Aniga wax kastoo iga soo weydi soo codsataan oon awoodo inaan tusiyo ama awoodo inaan ila wadaago, waan isku dayayaa. Inigana like subscribe-ka intaa fadlan nagu caawiya. Subscribe-ka, like waa dhiirigelinta walaalihiin axbaabey, waa horumarka walaalihiin. Inigana waxay tahay wax fiican, walaalihiin baad support siinaysiin. Marka waa kaasaa saxaabta igu qaaliga ah, waa kaan. Waa kaasaa baasada dheriga guntiisu way yar tahay, baasadana way aad bay u waaweyn tahay. Markaas waan sugayaa insha Allah. Saxaabi, biyaha, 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 inta bisha Ramadaan ka hadhay biyaha caba, biyaha caba, biyaha isla ogaada, biyo waa caafimaad. Wallahi biyo waa daawo, biyaha la isticmaala saxaabe, biyaha badsada, jidhkiina qooya. An wax kasta waan la share garayaa oo fiican, ma aragteen? Marka insha Allah markay soo karsanto aan soo kasoo qaado dabka, say kusoo baxdaan dhammaanta isla daawanayna axbaabi. Hayga caajisina, shaahini biyina soo qaata. Aad baan ii salaamaya tiimkayga quruxda leh. Insha Allah isku soo noqdo wanaagsan axbaabe.
Saxaabteeda qaaliga ah, maasha Allah, wata baasadiisana kusoo dhex baxday. Digaagii waa kan indhanaanta la saartay, dacmadeeda waxaan ku dhahay lagama sheekeeyaan weeye, maasha Allah, tabaarakallah. Marka waxay leedahay brotiin, isku dhex karis aad bay u fiican tahay, waa isku dhex tuur. Waa ka insha Allah niguna like, subscribe-ka, share-ka insha Allah, iyo comment iyo fariintiina iyo ra'yigiina waxba hala hadhina insha Allah. Iniga xaggiina weeyaan. Waan isalaamayaa. Next video, video ka qurux badan insha Allah. Aad baan ii salaamay. Next video, bye bye.